Dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayidayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay, xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraatee ka dhicin wax caqabada, wax biliilqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xeradu xaafadda ay ku tiilay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafadda daris la ahaa. Maanta laga bilaabo xaafadu waa nabad, waddooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda dariska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo, inay si xora ku ganacsadaan, si xora ku dhex maraan, si nabadgelyo ah ku joogaan guryahooda. Guud ahaan degmada Boosaaso amnigeedu alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayidayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Maleeshiyaad kasta oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari, amarkaas waa amar ka soo baxay dowladda Puntland, annaguna aanu taageerayno haddaan nahay guddiga amniga gobolka Bari. Qodobka afraad, dhulalka deegaanada xoola daaqeenka ee laga samaynayo deegaameynta iyo wixii la midka ah ee la keenayo maleeshiyaad beeleedyada qabaa'ilka, waxaan ka soo saaray go'aano. Go'aanadaas waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay khusayso in go'aamada loo hoggaansamo. Ciddii ka hor timaada go'aamada guddiga amniga ka soo baxay, iyaga ayaa qaadi doona mas-uuliyadda ka dhalata.
Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agoost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Golo wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in Hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, golow wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonnida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada dowladda Puntland ayaa saaka la wareegay xiradii ciidamada BSF ee ku taalay magaalada Boosaaso, kadib isafgarad iyo wadahadal ay gaareen saraakiisha hogaaminayay ciidamada BSF ee ku sugnaa magaalada Boosaaso iyo dowladda Puntland. Guud ahaan waxaa hadda xeradan gacanta ku haya dowladda Puntland, taasi oo si nabdoon ay saaka u wareejiyeen hogaanka ciidamada BSF. Ciidamada BSF ayaa horey u sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo sababtay in dowladda Puntland ay la gasho dagaal xoogan oo sababay in lala wareego taliskii ciidanka ee ku yaalay magaalada Gaalkacyo, loogana qabtay maxaabiis iyo gaadiid dagaal. Kadib amar ay dowladdu soo saartay shalay oo u dhignaa in 48-da saac ee nagu soo wajahan ay isku soo dhiibaan ciidamada kale ee aan ka tirsanayn dowladda, ayaa sababtay in saaka ah la wareejiyo xeradii ciidamada BSF ee ku taallay magaalada Boosaaso. Tan ayaa ku timi wadahadal iyo saafgarad ciidan oo dadaalkiisu soo bilowday ilaa shalay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland. Maanta ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya lagu dabaali doono.
Taliskan ay saaka wareejiyeen ciidamada BSF ayaa ahaa taliskii ugu weynaa ay ka degnaayeen Puntland ayna ka bixin jireen howlgalladooda. Dowladda ayaa xadiday gelitaanka gudaha xeradaasi, taasi oo ay shacabka iyo bulshadaba ka celinayaan agagaarka xeradaasi. Sidoo kale waxaa hadda socota tirinta hubka iyo gaadiidka yaalla xeradaasi ee lagala wareegay saaka ciidamada BSF.